Nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Xogayaha guud ee xisbiga, Saado, garabka haweenka hogaamiyaheeda, guddoomiyihii Faysal oo inaga maqan, mas-uuliyiinta kale ee xoghayayaasha xisbiga, haweenweynaha, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaa laga sheegay, runtii xafladaha inta badan dumarku soo qabtaan way ka qurux badan tahay kuway raggu soo abaabulaan. Waanaan ku faraxsanay runtii haweenweynaha xisbiga inaan isbaran. Koley anugu kelmadda keliya aan isleeyahay caaw maanta waad usoo kacday waxa weeyaanuun dee waan ka fursad annagoo ka faa'iidaysanayna. Waxaan leenahay haweenweynaha xisbiga UCID barasho wanaagsan, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Waqti dheerna waynu wada shaqayn doonaa. Xisbiga UCID waagii hore ee tartankii la galay golaha baarlamanka 21 xildhibaan baa usoo baxay. Miyaa maqasheen 21-kii meel aliyo meel ay jaan iyo cidhib ay dhigeen, meel ay ku dambeeyeen miyaa maqasheen? Maantana 21-ka 21-koodii baa soo baxay. 10 baa meel aliyo meel ay jaan iyo cidhib dhigeen iyagana laleeyahay. Ilaahay waxaan ka baraynaa, aanan rajaynayaa innagu inaynu noqonno 11-ka hoggaankoodii, anigii Cumarba 11-ka hoggaankoodii soo hadhay. Kuwii naga tegeyna waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii inay noo soo noqon doonaan oo ay noqon doonaan xisbiga kaadiriintooda. Fawd yaroo maalin loo dhaqaaqay haddii la isku afgaran waayey, shaqo ka weyn baa taalla. Tii golaha guurtida inoo taalla, tii madaxtooyada inoo taalla, shaqooyin fara badan baa xisbiga u yaalla. Taasayn insha Allah ka wada shaqayn doonaa. Annagana waa nuga ogtiin inaanu xisbigii ka tirsannay joognana insha Allah biidnillah. Waxba hadalka sii dheerayn mayno, qadada wayna sugaysaa. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.